Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo reesayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineena. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan YouTube. Dabcan videogan wuxuu si gaar ah muhiim u yahay dadka YouTubers ah ama YouTube creators, insha Allahu tacaala. Waan hubaa haddaad tahay YouTube creators inaad heshay notificationkan. Qof walbo YouTube isticmaalo ama YouTube kasoo hadlo, muuqaalkan ama updatekan wuu gaaray. Balse waxaan usoo gudbinayaa dadka navigationka YouTube ku adag yahay ama dadka mashquulsan oo weli notificationkan arkin inay ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa videogan, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, dadka qaar ayaanan fahmaynin English oo maaragtay afka Ingiliishka lagu soo gudbiyaa. Inkastoo YouTube-ka translate ku sameyn kartid ama aad bedeli kartid, luqada kale ku bedeli kartid, taas laftirkeed waxay u baahan tahay haddii aad maaragtay qofka computerka isku fiican aadan ahayn, way adag tahay inaad taasna bedesho. Si kastaba ahaatee, dadka runtii ka warhaynin ama u baahan ayaan usoo bandhigayaa muuqaalkan. Fadlan, haddii aad isleedahay qof saaxiibka videoga muhiim u yahay, la wadaag, message ahaan u dir ama WhatsApp ugu dir ama Facebook link u dir, qof walba say u gaarto fariintan, waa muhiim. Dhinaca kale, dadka qaar laga yaabaa inay arkeen ama akhriyeen oo aan u arkin inay muhiim tahay oo iskaga boodeen oo maaragtay hooshooda wataan. Waxaan idiin sheegayaa updatekan waa update muhiim ah, gaar ahaan YouTubers Soomaaliyeed muhiim ayay u tahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo caado noo ah oo aan YouTube ka sheegno, aan YouTube ku post gareyno ayaa updatekan ku jiro mamnuuc laga dhigay. Mamnuuc bes lagama dhigine, YouTube-kaaga ayaa laga xiraya ama videoga inta la move gareeyo macquul ay noqon kartaa in channelka oo dhan lagaa xiro, in maaragtay ability aad YouTube lacag ka sameyso lagaa qaado, kadibna channelkaaga la xiro ayaa macquul ah. Aada iyo aad bay muhiim u tahay inaad tixgalisid sharciga YouTube ama update YouTube ka imaado oo dhan inaad akhrisid hadaad daneynaysid YouTube channelkaaga ama YouTube inaad kusii jirtid, ama haddaad daneynaysid wax walbo YouTube ka imaado si serious inaad u qaadatid oo aad maaragtay aada akhrisid, aad iska ilaalisid muhiima. YouTube notification oo macno ku fadhinin ama loo baahnayn kuma soo diraan. Waxa YouTube kuu soo diraan mar walba waa waxa muhiim ah. Haddii aad akhrin karin ama languageka ama luqada aad fahmi karin, qofka ku akhrin karo la wadaag. Iska ilaali wax walba oo YouTube kuu soo diraan, waa muhiim, especially update-ka. Update-ka beryahan dambe often ayay update gareeyaan. Ewel update-ku wuu kala dheeraan jiray, wuu la kala fogeyn jiray, balse waayahan dambe ama sanadkan aan ku jiro 2019 update-ku aad iyo aad buu isku soo dhow yahay. Kasoo bilaab November dhammaadkiisa ilaa bishan aan ku jiro December, waxaana soo gaaray saddex update ayaana soo gaaray. Taasi waa too much. YouTube saas oo dhan update ma sameyn jirin ama notification ma diri jirin. Xaaladda ayaa sii adkaanayso. Xaaladda markay adkaatana, adigana waa inaad ka digtoonaataa. Wax walba oo laga reebay waa inaad iska ilaalisaa. Haddii aad laakiin waxa serious u qaadanin, aad iska leedahay waxba maan dhib ma lahan, aakhirka waxaad arki doontaa xaaladda gacantaada ka baxday oo waxba laga qaban karin, insha Allahu tacaala. Update ayaan u gudagalaya hadduu Ilaa yiraahdo. Mar walba waxaad fiirisaa markaad YouTube gasho ama channelkaaga gasho, meesha ugu sareyso, ugu koreyso channelkaaga homepagekiisa iyo meesha website-ka lagu qoro laba dhexdooda notification fiiri mar walba. Badanaa blue ayaa highlight laga soo dhigaa. Mar walba la soco notification noocaas haddaad aragtid, mar walba akhri. Update-ka wuxuuna soo gaaray bishan aan ku jirno, December 11 2019. Waa update muhiim ah, wuxuu ku saabsan yahay harassment policy. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, anigoo ku dheeraanin, qof walba wuu akhrisan karaa, YouTube ayay ku wada jiraan, balse waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo si ay maaragtay dadka u suurtagelin ka faa'iidaystaan oo muuqaalkan ka faa'iidaystaan si sahlan maaragtay iska ilaaliyaan arrintaasi. Policyga waxaa ku qoran saddex waxyaaladood oo ugu waaweyn.
Waxyaalo kalena way jiraan, waan u gudbi doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso, saddexda ugu waaweyn ayaan insha Allah idiin sheegaya. Saddexda ugu waaweyn oo YouTube highlight ku sameeyeen waxaa ka mid ah hanjabaad, caay iyo qofka macluumaadkiisa ama shakhsi kale macluumaadkiisa inaad sheegto. Hanjabaad haddii aan ka bilaabo, tusaale ahaan YouTube-kaaga ku jirta, videogaaga ka hadleysaa, video ay YouTube gelin doonto, hebelow saan waaye, saan waaye, waan ku dilayaa iyo waxa noocaas. Taasi waa tusaale koobaad. Midda labaad waa personal information. Tusaale ahaan, waxaad sheegaysaa qofka magaciisa saddexan, waxaa kaloo sheegaysaa adresskuu ku nool yahay, waxaa kaloo sheegaysaa dhalashadiisa, waxaa kaloo sheegaysaa wadankuu ku dhashtay ama goobtuu ku dhashtay. Macluumaad noocaas haddaad kusoo bandhigto videogaaga, taasina waa khatar. Midda saddexaad waa caay, qofka inaad ku caaysid wuxuu yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato qof hal indha leh inaad indhihiisa ku caysid, qof aan gacan lahayn, waxay rabtaba ha ahaatee, caytin oo maaragtay runtii oo lafta taabanayso, dadka si xun isku caynayaan. Arrimo noocaasna waa qalad weyn runtii. Ewel waxba ma aheen, hadda laakiin aada iyo aad baa loo adkeeyey. Arrimaha ugu dambeeya aan rabo inaan ku daro ama updatekan ku jiro ayaa waxaa kamid ah in qofka colorkiisa ku caysid, midabkiisa ama wadanku u dhashtay ama diintu haysto. Waxaa kaloo ku jiro inaad qofka gender inaad ku caysid, hadduu qaniis yahay qaniis ku caysid, dumarka naagnimadooda ku caysid, ragga sidoo kale, sexual orientation guud ahaan. Midda kale oo muhiim ah meesha ku jirto oo aan si gaar ah ummadda Soomaaliyeed uga degayaa oo runtii caado noo ah inaan mar walba sameyno, inaad qofka ku dhiiragelisid inay dadka kale aflagaadeeyaan ama ku hanjabaan ama waxaas aan soo sheegay oo dhan adigoo sameynin, qof kale haddaad ku dhiiragelisid, taasina waa qalad weyn. Now YouTube qaabkee ku ogaan karaan arrimahan oo dhan? YouTube waxay ku ogaan karaan system waxay haystaan la publish gareeyay, automatically ogaan karo videogan arrimaha policygan ku jiro. Hadduu ku jiro videoga, automatically wuu detect gareynayaa, way ogaanayaan. Hadday ogaadaanna, go-aanka systemka ayaa go-aan qaadanayo, automatically videogaagu ka saari karaa. Haddii ay xaaladu ka weyn tahay videogana, channelkaaga laga xiri karaa, channelkaaga ayaad ku waayi kartaa. Waxaa kaloo aad ku waayi kartaa ability aad YouTube lacag ka sameynayso, sababtoo ah YPP iyo YouTube heshiis ayay ku yihiin policygan. YPP na waa YouTube Partner Program, kuwaasoo ah qolada dhinaca dhaqaalaha maaragta ama xaysiinta qaabilsan. Sidaa darteed waxaa waayi kartaa, kow, waxaad ku waayi kartaa video aad geliso, automatically waa la remove gareynaya arrimahaas aan soo sheegay hadday ku jiraan. Midda labaad, waxaad waayi kartaa abilityga aad lacag ku sameyn lahayd ama xaysiinta ayaa lagala laabanaya. Midda saddexaad oo ugu muhiima, ugu dambeyso, channelkaaga ayaad ku waayi kartaa gebi ahaanba. Waxaan marka rajeynayaa insha Allahu tacaala hadalkayga ama muuqaalka aan maanta idin soo gudbiyo bes ha isku haleynin. Waxaad isku daydaa updatekaas inaad furtid, aad wada akhrisid. Waa afar page waaye. Afarta pageba bilaab ilaa dhammaad inaad akhrisid insha Allahu tacaala. Waayo aniga halkan waxaan kusoo bandhigay qodobada muhiim un baan kasoo qaatay, balse si faahfaahsan haddaad u akhrisato ayaa kaa muhiimsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Fadlan haddii ay jiraan waxa su-aala, comment hoos kusoo qora. Insha Allahu tacaala waxa aan aqaano waan idinka jawaabayaa, waxaanan garanayninna research ayaan idinku sameynayaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo, jawaab la hubo ayaan idiin soo gudbin doonaa ama kaaga soo jawaabi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Update ku saabsan YouTube maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.